Maarigtaani u kaadi kaah isuga intay maxkamaddu dhammaanayso. Maxkamaddaa la sugayaa, anu isagaan sugayaa, beri horaan kaah iska dhiibi lahaa. Maxkamaddaa la sugayaa. Haddii maxkamaddaa la waayo naga codeeyo, Allaahaygaan ku dhaartay, inqilaabkii u weynaa taariikhdaa la wadaya. Liibaan iyo Musabiixna way wada shaqaynayaan. Ciidagale iyo Isxaaqna halkaasay taagan yihiin oo wayna raacayaan oo bartaas inanka abtigow yihiin Ciidagala ka hadhi maayaan. Waktaa la iska dhiibayaa, baridaa dhulka loogu dhufanaya mashruuca Ceelaf Weyn ee bari ee odayaasha Habar Yoonis iyo odayaasha Habar Jecla albaabka ku wada xidheen. Waxba la iska weydiin maayo. Nin aan Habar Jeclana aqoono in Xaashi la yidhahdo danaystaa baanu bartaa intaanu ka keenno odhanayna Habar Jeclaysoo kursi maydaan doonaynin gala, haddii kalena Kulmiyaanu qabanaynaa oonu nin ka soo dhisaynaa. Haddii Kulmiye la waayana ciqaabtaanu Ciro gelina waad arki doontaa. Mubaarak Taani, Musabiixi, Liibaan, wuxuba xisbiga Kah baanu la wareegaynaaba. Guddoomiyahana Musabiixaa la wareegayo ka qaadaya, waa laga qaadaya gidigaya. Intaan is wada raacnaanu ka tegaynaa. Mubaarak Taanigan, Liibaankan, waxaan Cumar Sayidkan imkiisa soo casilaya, waxaan oo dhan Ciraaf, waxaan oo dhan Muusa wada. Muuse ayaa waxaan oo dhan wadaa. Qaar baanu xataa Wadani ku darsannay oo idaan ogeyn oo maayirka Gabiilay ka mid yahay, annagaa geynay. Miyaa wax fahmaysaa? Qaar baanu Kulmiye geysanay oon ina Kaahinag fadhiisinay. Aakhirka u dambeeya inay soo qasaan oy walaaqaan haddii Cira naga codeeyo oo maxkamaddu naga codayso. Marka wax kaahdan iyo Kulmiyahani waa dhagax baa lagu wada dilayaa. Waa wax sababtu Liibaan qaaba qowseynu fadhiyo. Muusena qaaxoolojigi buu ciyaaraya, Liibaanna sirdonolojigii ayuu isaguna ciyaaraya. Labadaasaa meesha taalla. Haddaanu Kulmi soo helnana waa la dareerayaa. Habar Jeclo codkeedu kahabay isugu tegaysaa, codka Habar Walla kahabaanu geynaynaa. Cire iyo Xirs iyo Dahabshiilna baridaanu dhulka ugu dhufanaynaa. Wakh, maxaa ka sheekaynaysaan? Ceelafweyn markaa cirkaa lala qabtaa, gabadda Xirsi lala galayo Dahabshiil meeday baanu leenay, mee Boqor Buurmadow baanu leenay. Laakiin Boqor Buurmadow iyo meeshuu fadhiyo inuu Muuse bartaa fadhiyaha ka yaabin. Buur cayda Muuse lagu hayana Ciraa ku haya oo Buur Madow soo faray. Buur Madow iyo Xirsina way sog yihiin. Buur Madowna ninka lacagta ku daldalaa waa Ciro iyo Dahabshiil. Dadkaanu kurta ka goynaynana waa kuwa. Walaa kujaraha, walaa Buur Madowga, walaa Ciraha, walaa Wadaniga, walaa Xirsigaabka, walaa waxaa cayda Muuse usoo faraya waa kooxda gaga cidlaana la istaajinaya. Waa laga dareeraya, waa la tegaya. Garxajisba ugu horeynaya cidda dareeraysa. Cidagale Isxaaq markay bartaa istaagaan, Habar Yoonisna waa calaa ardaay oo Cali Siciid baa imanayo, Cerigaabaa imanayso, dadkii baa wada imanaya, waa la dareerayaa, qof ku hadhi maayo. Codkii Habar Awalo midaysanna waa la geynaya. Ciyaalkii iyo carruurtii Habar Jeclena codkoodii Xaashi baa lagu shubaya. Kuma dhaco inuu xisbigaa bisha 30-keeda naga xukumo. Ilaahaygaan ku dhaartay, doorashada 5ta sanee dambe waa la kala tirsanaya hadduu naga xukumo. Hadduu xukumo maaragtaaniyo iyo guddidii tegaysana waa la baajiyo, sugaa la yidhi. Go'aankaasi dhinac baa laysu wada raacaya. Hadduu naga xukumo ina Daarooda, Musabiixiya, Liibaana, Qamaamuura, tii Kulmiya, Takaaha, ummadda meesha fadhidaa sida Ceelaf Weyn. Habar Jeclana kursiun bay doonaysaa, soo kursi dooni mayso. Midaanu haddaba annagu wadanaanu keensanayna. Miday Dahabshiil iyo Cira wataan lama keenayo. Ka aan annagu wadanno ayaa weliba doorkan fuulaya, 3 sane kabacdi madaxweyne noqonaya. Wax allaala waxa dalka yaallana dibaddaan u daadinaynaa. Wasakhda iyo khanaasiirta iyo waxa isuruursatay oo dhanna dibaddaa loo tuuraya. Tifir taafir. Habar Yonisti caadiga ahayd baa la keenaya, Siciid Sulub baa la keenaya, Waran Caddaa la keenaya, Dabagalaa la keenaya, dadkii caadiga ahaa baa la keenaya ee la yaqaanay siyaasadda qamaamuurta dalka hagaysay. Muusena mustambeed buu noqonaya. Guddoomiyaha xisbigana Habar Walbaa loo dhiibaya. Nacla shaydaan ku yaal. Yaa ku yidhi baasha waa lagu ambaraya? Waar waa la sugayaa maxkamadaanu idin nidhi. Dalkuba wuxuu kala adkaanayaa maalintay maxkamadaasi codayso. Ee waaga waraaba ma cunaan idinku yidhi.
Wixii laga hor yimaado waan xidhxidhanahay.
Maxaaba la xidhxidhi baan ku yidhi. Eeg, Isaaq waa laba horta. Eeg, Isaaq waa saddex quwadood. Hadday laba dhinac isu raacaan waa khalaas.
Dee sukuun Habar Jeclay Garxajis waa socdayaa wax ka qaadaya.
Dee haya, Habar Jecladii baa 90% in Xaashi wataan ugu nidhi. Markaanu Habar Wal keenno, oonu Qamaamuurtii keenno, oonu Muuse keenno, way dhammaatay. Eeg, maxaa kaa siiya xisbigii Kulmiyaa socdaa?
Naar naar way adagtay baashaas.
Dee way dhammaatay, waa lagu kala tagaa kuri doorashada.
Waa
Waa lagu kala tegay. Yani gelin baa sababta aan u baajinay inay Mubaarak Taaniya tagaan. Ma waxay kula tahay Mubaarak Taaniya xora oo heshiis la galay in Xaashi inuu bartaa iska socday? Aniga qaaxoola jaal dalka lagu ciyaaraya, Cirana wuu ogiyo, wuu ooyaya.
Wuu ooyayaa in yaroo Ciise Muuse siri naga shukaansa, intiina waa kaa noo toogtay. Marka badhaadhaanu ku jirnaa, badhaadhe saan u naxay miyaydaan arag? Waan dhuubtaa anigu oo qalfoof baan noqdaa baasha markay kala daadsantahay, marka kalena waan ballaadhaa, bateedka ay furmaa. 3 bilood oo cuntaa baan cunaa.
Ciidamadii Israa'iil noo soo tababartayna waa diyaar, hubkiina waa diyaar.
Wax Waa 2 wiig bay ahaayeen, anaaba wada garanayo. Hudheel yaroo, hudheelka magaciisa miyaan kuu sheegay ay ku jireen? Waa 2 wiig oo khudrad baa lagu siiyeyba. Inamadii intay soo wada qarxin bay hadaa af Ingiriisi yaqaaneen, night club noo dayday. 17-kiiba night club baan ku ballamiyey. Gabigoodaba night club baan ku ballamiyey oo saan intaan Google Mapkii u galay, nearest night club u galay, ayaana dhi ordo night clubyada gala. Habeenkii o dhan mabay soo fadhiisan jirin. Subaxiina markay toosi waayeen bay Israa'iiliintu iska soo dirtay. Iminkana kooxda kale la diray night club baan u baadhaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Sawtan khamri ka soo wada dhargiyey ciidankan intii yareyd oo la diray nambarkooda hudheelkay ku jireenna waan garanaya. Miyaad Liibaan baa la yidhaahdaa, iyagoo wada sakhraansan baan ma u keenay Yuhuudi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ma hadlaysaan. Night club baan geeyey halkaa London anoo fadhiya, night club online uga baadha. Markaasaa Yuhuuddina tiri, "Oh my God." Naagay cadcaday qaawanaana hore umay arag. Markaa marna wakaaladda biyaha 2 wiig la diray, marna military baa 2 wiig la diray. Iminkana in yaroo ciidan oo meelaha orordaa la doonaya. Wax alaale wax yaallaa ma jirto. Meesha yaree la yidhaahdo Cadaadda miyay ahayd? Cadaadley, Cadaadleydaasay yidhahdeen noo yara tababar. Liibaan waa nabad sugid, luuq warba waan yaqaanaa. Oobjac oobjac darays yaroo Cadaadley nasiibay yidhaahdeen, iyo in yaroo mushahara iyo dhowr qofoo noo tababara. Meesha gebigeedubana waa Cadaadley. Waar maxaa horta annaga na waraysta ha degdeginay? Maxaa jira na dhaha Israa'iil shan iyo waxaana ka sheekaynaysaan? Ingiriis baana tababaray oon musaad ka dhicin. Ingiriis ayaa noox noo dhigay brofesorada ugu waaweyn ee tan iyo Russia iska ilaalinaya Warsaw iyo NATO ayaa jaamacadaydan wax noogu dhigaya nabad sugidda. Marka meesha waa mukhbaarad, wax lala dhex yaallaa ma jirto. Gaaja dalka dhex taalla. Markiiba hay'adda nabad sugidda NISA haysa riboodka, markaba waan gudbiyaa, NISaan u gudbiyaa. Saan halka ila Cadaadle baa lagu tababaranaya, taasaa lagu tababaranaya, Israa'iil intaa la socdaa na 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 na. Waarka balbaas baa kuwana dhaco, bannaan bay yaallaan, way qaawan yihiin, way qaawan yihiin. Waayo militariga Somaliland waa laygu dhex jiraa, nabad sugiddana waa laygu dhex jiraa. Way qaawan yihiin kuwani, haan Mansuura bay fadhiyaan. Waa halkan Cadaadley, Cadaadleydan yar ayaa la leeyahay waa lagu ay Israa'iil ku tababaraysaa. Laakiin qof dambe oo la dhoofinaya naga daa bay yidhahdeen, qof caadiya mooyaane ciidan dambe hanoo keenin, meel yaroona idinka idinku tababarna keena bay yidhahdeen. Cadaadley baa markaa dib loo aasaasaya.
Gacan Libaax baan ku xareynaa 10,000 oo askari aan ku tababaranaa halkii yaree salaxnayd ee buurta sare ee antar garoonka lahayd.
Marka meel lagu tababaraya ma jirte, meeshu waa Cadaadley. Marka dagaalka Liibaan waa deep down. Weligay dagaal aan galo oon ku khasaaraa ma jirto. Ilaahaygaan ku dhaartee.
Waa waantii Horta caaqil waa waanteenii horta halkii meeday may kala kacday.
Horta may waan waarmay lahayn. Anaa safar ku jiray oo waxaan joogay Jigjige. Saan idhi Sacuudiga iyo xaramkaan joogay. Jigjigaan tago, arrimaha doorashooyinkan ka shaqaynay oo iyagaan
Dowladda Liibaan la heshiiye weyde, dowladda maaha nacalaabidyaasha.
Jigjigaan joogay. Marka waa nimanku
Ama iska daa nimanku Liibaan baa laga qabanaya. Markaa waa jeegaanta way shaqaynaysaa Ceel Afweyne.
Waay.
Horta Liibaan nin la qaban kara. Habar walbaynu weydiinaynaa.
Qolooyinka kalena soo dhaweyna.
Habar walbaynu weydiinaynaa.
Sheekh Mustafa iyo yaa kale joogiyo.
Sug, kelmadaan weydiiye. Habar walbaan kelmaddaa Sug, habar walbaan kelmaddaa weydiinaya. Habar walba, Liibaan nin la qaban karo miyuu yihi oo isbedbedelaa mise waa nin qadiyad leh? Maxay ku taqaanaa? Inta aaminsan inaan qadiyad leeyahay wan soo qora. Nabiile wuxuu ku leeyahay Liibaan baa la qaban. Muxuu ahaa Deeq? War dadku way ku yaqaanaan nin meel adag inaan lahay. Muusena la dhamaystay, kanaan la dhamaysanayo. Wan soo qora inta aaminsan inaan ahay qof qadiyad leh oon la iibsan karin oon shilimaad iyo waxa aqoonin. War anigu ma nin isbedbedele miihi.
Inaad taada ku bixisa Ma ogaba.
Waayo eeg. Maya, horta eeg, Cabdiraxmaan baan kelmad idinka odhanaya. Cabdiraxmaan diyaaraddu iga dejiyey. Maalintaa waxaan ogaaday inuu dembi weyn iga galay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka cafiya. Anuu 13 sano ninkaa iska wata oo qalbiyo quluubba ku wata ayuu diyaaraddii iga dejiyey, aniga reerkaygana kala reebay. Waan cafiyey. Cabdiraxmaan haddana shuruud la'aan buu igu xidhay, waa dembi. Haddana waxaa laga baryay Liibaan soo daa, waa dembi. Anigana 2 sanaa layga baryaya Cabdiraxmaan daa.
Marka ma Cabdiraxmaanna waxa walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddii Ilaahay caafimaadka igu simo, anigu isuma haye oo naftu waa berriya, haddii Ilaahay igu simo oo intaa caafimaadii joogo, Cabdiraxmaan marka madaxweynaha kale la dhaarayo ayaan afka ka dhigaya. Intaa kale ma idaacaddaydu way shidanta. Ololaha, kambeynka, socodka inta la gaadhayo, tababarka, dhegaysiga, ku celcelinta tababarka beelaha, siyaasadda, munaafaqada, wanjalaada, shaxda uu soo dhigo. Tii Muusena intaasaan idinku idhi, nin qowlana waanahay. Iga qora midhkaa, iga qora. Ma aha inaan weliba ku xumaynayo beesha Habaryoonis. Habaryoonis xididna waanu nay, reer aanu isjeclayna weeyaan. Ma is haysano, Muse Cabdalle isma haysano, Garxajis isma haysano, Isaaq isma haysano, laakiin xukuumadda iyo ninka shakhsiya, ninka weliba wasiiradiisa ma soo hadal qaado. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa 5-taa sano waan la dhammaysanaya, deetna masaajidkaan gelaya. Marka dowladda ay degto masaajidka tabliiqiyiintan fadhiisanaya tusbaxa, haddii Ilaahay nafta intaa igu daayo.
Haddii Xirsi bedelana, haddii Cere Xirsi bedelana?
Waanu bedelaynin, waayo dee soonagan joognaa, soonagan joognaa.
Marka waa dagaal labadaaba ayaay oo ninkaa Liban waa naarnaaraya inaga qabto.
Waanu bedelaynin dee. Marka ma bedelayo, ma bedelayo, laakiin qabiil isma haysano, reerna isma haysano. Dadka reeraha Somaliland oo dhan ka sharaamay iga mudantay, sharaf bay iga mudan yihiin, xidid iyo xigaal baanu dadkanay, way iga mudan yihiin. Ilaahay ninka Ciidagale laandheerahaabuu iga dhigay, cid kale ma haysto, cayladiisa ma haysto, isaga ma haysto, qof kale ma haysto. Laakiin Cabdiraxmaan oo quraata waan ugu talagalay anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba. Dadkana waxaan ka dalbaday inay isku kaaya daawadaan. Intii isku kaaya daawadan weydana maba dhegaysto, wax ma akhriyo, qof icaayaya ma dhegaysto, qof kale waruma hayo, waan hadlaa, waan baxaa. Laakiin Cabdiraxmaan 5-taas sano waan ugu talagalay inaanan deynin. Ilaahayna waxaan weydiistaa caafimaadka inuu igu simo, waayo anigu maalintan caafimaadaya ma kuu sheegaa? Maalintu Muuse degay waan caafimaaday, maalintu Cirra degana waa caafimaadkaygii labaad. Marka xanuun dambe hadhow isku ridi maayo. Marka ina Xaashi siduu doono dalkaa ka yeelo, si allaala siduu doono ha ka yeelo, anuu masaajidkaan galay. Habeenkan ina Xaashi saaro masaajidkaan galay, laakiin
Mid kale mid aan ina Xaashihayn soo kaxee, kaasaad kaga qaadi karaysaa. Ina Xaashi waa Ina Xaashi waa calaamada badan yihi.
Maya. Waa barahayda.
Adigu waxaan ku idhi ama Kulmiye, ama Kulmiyaan ku idhi ama Kaah, labadaa midun baanu kaga qaadaynaa, laakiin dee nasuga aniga Muuse.
Horta dee ilaa caawa waa wadeene ninkaa jawina horta aan siiya yaanan ku noqon. Waa jawiga soo dhow alaa kool buu galay, waa uu iskaraacay baa laga yaabaa waay.
Aad iyo aad baad umahadsan hore, Ilaahay baa Waan salaamay.
Ne laguma maqlaba, bal hadal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Codka kor u qaado.
Marka hore Liibaan.
Kuma maqlo, kuma maqlo, aakharuu ka hadlaya yaa war mikrofoonka soo raakaji. Horta caaqiliin dee arrin baynu wadnay ilaa caawo. Arrintii horta waxaad ku dhammaysa reerka waa laga garday. War reerka horta maanta mudaharaadaya, Liibaanow, suldaan bay ka mudaharaadayaan. Suldaankana shalayba dee salaadiin baa la xidhayey. Salaadiintii la xidhayey waxaa ka mid ahaa suldaankii Cunaaye oo ka hadlay Cali Saahid iyo Cali Cadow Yuurara oo layidhi laba reer buu isku dhufanaya. Waa tii lagu tuuray, waa tii weliba muddada la hayay dee magaranaysaa loo bariyey markii dambena. Maanta iyo berriba dadku way xidhmayaan. Qabiil waloo qabsadaana dee cid buu xidhi doonaa. Ma kula tahay, Liibaanow, tan in buunbuunin la geliyey, caaqil? Bal caaqilkan su-aasha weydiina.
Horta Horta qofkii ay qabyaaladiindha tirto wuxuu u arkayaa in bumbuuni la geliyey. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana ee daacada ee si salmiya u hadlayaana wuxuu arkayaa inay qalatay in la xidho oo uu ka hadlay balli laga aasay oo qalad ah, waayo balliga ummaddaa ka cabta, arigaa ka caba, xoolaha ka caba, shacabkaa ka caba, ama Habar Yuunise cabta ama Ciise Muuse cabe. Horta in balli la aasaa waa qalad, in qabiil khaasa laga aasaana waa qalad oo laba beelood oo wadadego mid laga aaso. In suldaankoo ka hadlo dimuqraadiyad ay tahay oo baahiyihii reerkiisa ka hadlay in la yidhaahdo de kaalay oo balligii loo macneeyaana ayuunbay hayday. In la xidhaa waa qalad oo maxaa balliga nalooga aasay?
Dadku ha kacaan, waayo dee halkaasuu soo fadhiyey 7 sano, sanadkii u dambeeyun baa la xidhay.
Oo marka waxaad leedahay caaqil wuu ka qabiil la wanaagsanaa dadka kale shalay la xidhay laftiisa. Waay, miyuu ka wanaagsanaa kuwii shalay la xidhay?
Maya, kama wanaagsanayne, wuxuu ka Sharcigaanu jabina, kuwii shalay sharcigay jabiyeen.
Miyuu ka qabiil wanaagsan yahay?
Waxaan wax xidhaana waa sharciga, qabiil wax ma xidho. Marka qabiil
Kuwii shalay sharciga, kuwii shalay waxay jabiyeen sharciga. Waay.
Xuseynaya buu bale ka dhex qotay wad.
Oo kuwii shalay lahaa hablaha Jigjiga ba nigisaanka shil lagu dhex xidhaa, kuwaas maanay dembi weyn gelin.
Ay kale beer beer reer Xuseenley buu bale ka dhex qotay.
Ninkii lahaas
Dee wuxuu doonaba ka qabtay isagoo wixii danta reerkiisa kuma hadan.
Haya, balle Habar Yoon isleeday buu ka qotay buu ku leeyahay.
Iska ciyaaraya.
Buu bale ka dhex qodaan ku beer habeenuu isleeday.
Waa Nabiilow.
Waaba deeq Kaadimaya deeq baa ahay foostay dhexeriyey yihiin.
Waa Nabiilow.
Caaqil, miyuu ka qabiil wanaagsanaa? Wuu ka qabiil wanaagsanaa waay, kuwaasi looma ooyaan bay ahaayeen.
Oo laga yaabaaye.
Maya, kuwaasi dambiilayaal bay ahaayeen lahaa daantaasaa kayshaley lagu xidhaa, ahlu naar ku sheegaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Naartiiyo jannadana Ilaahay baa haya. Marka hadda awooddii Ilaahay bay kaleemgareeyeen. Dalkuna qodobkiisa koobaad waa islaamnimo. Kuwaas waabay gaaloobeenba, waayo dee cilmilqaybkay ka warrameen qofka naarta garaya. Ilaahayna wuxuu yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Kuwaas iyagu ereye gaalnimaa bay ku hadleen oo dastuurka kasoo horjeeda oo aflagaado ah, oo shakhsi ay ku gafeen, oo meherad ay ku gafeen saara halgan leeday, oo iskuul ay ku gafeen, oo ay dadka naarta ku sheegeen. Diinta islaamkuna oo qodobka koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diin ahaan, dhaqan ahaan, muslin ahaan iyo kicin bulsho, shantaa qodob baa hayay oo kayru dastuura. Laakiin balligii reerka iyaga maxaa loo aasay? Ciddii laga aasay ha kacdo oo waxay iska weydiiso. Dee waa waxa weeye waa dimuqraadiyad taas.
Aqal dumarka ku gafina.
Marka ninkii sharci xidhaana waa xidhan iyo liibaana Allaha ka yeelay. Qofkii ay qabyaaladi xidhaana dee waa khayru dastuur. Marka qabiile khayru dastuur buu ku xidhan yahay. May fahantay, Nabiilow? Intaa weeye. Beeshan Habar Walna waa reer goba oo dulqaad badan oo xariira.
Waay.
Isaaq iyagaa ugu nasabsan, dhaqaalahoodii bay haystaan oo ay u tudhanayaan. Dadka dalka ugu tijaarsan weeye, dadka ugu lacagta badan weeye, dad alla waxsiiyey weeye. Xasadka iyo ishaa ku badan. Intaa waa la cawriyayaa, waa la hadal hayaa. Maxay sheekhu leeyihiin? Wadada halkan ha laga duwo, arsaaqada ha laga duwo, Wajaale ha laga duwo. Walaalama arsaaqada ilaahunbu Isaaq dagaal kula jiri. Qaar baa kule Wajaale ha laga duwo, qaar baa kule sheekh ha laga duwo, qaar baa kule dekada ha laga duwo, qaar baa kule arsaaqada Ilaahay ha laga duwo, kamista ha laga duwo, laxooxda ha laga duwo. Walaal, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, halkaa doonto duwo. Ilaahay reerkan meel wuxuu dejiyey arsaaqad leh, ama wada dhiso, ama Salaxley dhiso, ama Beligood la dhiso, ama cirka baarashuud ka keenso.
Marka laga dhex
Walaalo, dee ha cawriyin. Ilaahay baa dadka arsaaqada siiya, Ilaahay baa istaraatiiji kala degiya. Awal ayaana la yidhaahdaa wuxuu dejiyey Alxumrus, jidkii dheeraa iyo dawgii sheekh ee Talyaani iyo Ingiriis dhisay. Afkoodaasunbaa saa loo eegayaa. Ilaa iyo Cabdigahir un baanu soo heesaynay qasnadaha raatiya wuxuunbaa ka soo qubane. Afkoodaasunbaa la eegaya, Habar Jecle eegaysaa oo ay Garxajis.
Sawkii Xaaji Cabdi, sawkii Xaaji Cabdi naga saaray berigaanu ka erinay meesha. Xaaji Cabdi naga maslaxee.
Dee inaad dulmanayde Dee inaydan xaq u lahayn buu lahaa.
Berbera waa laba cishaan kaga qabsanay.
Uga taga reeraha magaaladoodii.
Markii xaajigu yidhi hore waa masaakiin iskaga taga. Maniga beriga xaajigu mana daayo. Waxaa waa may ka sheekeeyeen.
Malaha kan deequna foostan buu riixay, waa balaayo. Warteeqow, dee nagadaa foosta.
Marka reerkani waa dad alla waxsiiyey, waa deegaan ballaadhan bay degaan.
Ii,
Tan iyo waxay degaan hawdka oo geeloodu gaashaamo dusheedu fadhiyaa. Reerkani waxa weeye gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolkan muxuu ahaaye Salal iyo Awdal, waa gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil. Reerkani ilaha dhaqaalaha Somaliland Ilaahay baa doortay, waana sababta loo yidhi Awal Ayaanle super subeera wal cidda lacagta dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Hadda eeg.
Iyagu berri tolo markay yimaadaan cid ma xidhi doonaan baad u malaynaysaa suldaan reerley?
Hadduu sharciga jabiyo, hadduu se yidhahdo balliga iyagii maxaa nalooga aasay, dee haddii ma xidhayaan. Maxay u xidhayaan ninka yidhaha balliga iyagii maxaa nalooga aasay? Taa la iskuma xidho.
Haa, wey.
Laakiin hadduu yidhaahdo madaxweynuhu waa ahlunaar, hadduu yidhaahdo
Taasaa loo baranaa. Saari doonaa insha Allahu tacaala, laakiinse waynu eegeyna yaa maalinta suldaan xidhaan
markaa reerkani hooyadii qarankay leeyihiin, dekadii qarankay leeyihiin, dhaqaalihii qarankay leeyihiin, ilihii dhaqaalahay leeyihiin, marinka Xurmuus bay leeyihiin, marinka Wajaalay leeyihiin, dekada qalalan iyo taqoyan bay leeyihiin. Ilaahayba meel gurigoodaba qalayl Ilaahay ma dhigin.
Waa cidda uduga iyo cidda nolosha iyo cidda waxa weeye xadaaradda iyo cidda qaranka. Isaaqoo qaaqaawana qoryasito tigni ka saaran oo daydayo sida Hawiyaha isariyanaya ayay dharka ka dhigeen oo ay darees u xidheen oo ay bilays iyo bad iyo ciidan iyo berri cigaalinoo kala sameeyey. Haddaba Ingiriisku wuxuu dhaa "Don't bite hands that feed you." Anigu waxaan idin leeyahay, Subeer Awal la'aan waa indha la'aan. War ordoo ka guursada oo la xidida oo u tago oo reerka ogolaada oo sidii Xaaji Cabdiwaraabe la shaqaysta oo caruurtay dhalaana dadka way ka qurux badan yihiin oo intaasay geedka leegihiin oo inanta 15 jir baa lagaaga guursanaya. Orda hablihii geedkaa laaleekaa doonta oo beesha Subeer Awal iyo dadka isha lacagta alla waxsiiyey doonta oo
Waxay dalka wahaysan waayaan hadda waxaasoo dhan leeyihiin sababtii hal cal laga dareeriyey.
Dee waa isha.
600,000 kaga badin oo cod.
Dee waa isha.
Lacagtoodii iyo hankoodii iyo quruxdoodii iyo dalkoodii mee?
Ilaahay biyihii Hargeysa halka laga cabiyey iyaguu dhigay, dekadii laga soo degayey iyaguu dhigay, marinka Xurmus iyaguu dhigay, dekadii qalalayd iyaguu dhigay, biyihii la kabarayey iyaguu dhigay, gobolkii cagaarnaa iyaguu dhigay, qalbigii cagaarnaa iyaguu dhigay, quruxdii iyaguu dhigay, dhaqaalihii iyaguu dhigay, siyaasaddii iyaguu dhigay, taladii iyaguu dhigay, xukunkii iyaguu dhigay. Wax ka dambeeyey yaa arkay? 2 sanaynu haynaayo gobolkii cagaarnaa ayaynu qori u dhiibnay. Waa gobolkii qalinka ee aqoontaynu qori u dhiibnaan ku idhi. Iska daa dadkii qoryaha sitee hore. 2 sanaynu haynaabaan ku idhi. 2 sano haddaynu Garxajisnay inaynaan waxba maamuli karayn taa ku garta. Ciise iyo Gadabuursi oo qalimaansita oo macalimiinta qaranka ah ayaynu ka dhignay jabhadaha qaranka. Hadda waa jabhadihii qaranka. Sidaasaynu inaga iyo Habarawal kalena cid ka dhigtay weli miyaad aragteen gobolka? Waa gobolkii aqoonta ayaynu gobolkii qoriga, colaadaha, dhimashada iyo mudaharaadka u bedelnay. Marka waxba ma maamuli karno, walaalayaal, waxba ma maamuli karno. Reerka laantood lama noolaanayo. Waar waa kaa Liibaanba Subeera Walag fadhiya noogu kaalaya, dadka alla waxsiiyey noogu kaalaya, dadka sharafta badan le noogu kaalaya, dadka dhaqaalaha haysta noogu kaalaya, dadka uduga noogu kaalaya, dadka khumkhumka noogu kaalaya. Ilaahow meelaan Subeer Awal joogin hana dhigin. Ilaahow meelaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse joogin hana dhigin. Ilaahow meelaan reer Cadaawi iyo reer Wacays iyo Deereyahan joogin hana dhigin. Ilaahow meelaan Gadiid iyo Shirdon joogin hana dhigin. Ilaahow meelaan Bahgoba joogin hana dhigin. Ilaahow meel aan Jibriila Bokor iyo Dalal iyo Xareed joogin hana dhigin baa lagu ducaystaa. Waaraha kululaanaya kabu idinka kululaana, aakhiraduna idinka kululaane. Awal ayaanle Ilaahay baa doortay. Ninkii dabagalaana Ilaahay buu dagaal kula jiraa, isagaa jabaya. Ciraa dabagalo waa kaa jabay. Markaa reerkan ciddii dabagashaa Ilaahay bay dagaal la gashay. Ma Ilaahay baa u cadhaysantiin? Ilaahay baa wax siiye. Horta hadee shaqaysta.
Niyo shalayba adunbaa dabagalay, cidba may daba socone.
Dee anigu nimcadaan ku daba socday shalay toole.
La odhan jira wixiiba iyagaa qaatay.
Dee nimcadaan ku daba socday oo buug dhan oo barwaaqaa baan ku daba socday. Markaan se ogaaday Ilaahay inuu siiyey inaan ka hadha miyaanay ahayn, iimaanku iigu soo dego. Waan ka hadhaya.
Nabiilna soo beer ku dha Nabiilna caaqil Nabiilna soo beersii.
Dee arsaaqada Ilaahay baan la dagaalamayay shalay tole, soonigii istaaqfurulaystay ee yidhi maa Ilaahay wuxuu bixiyaa dadka ku haysataa, ilaa Ilaahay wuxuu bixiyaan ku haystay anagu ye. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, sidaan shaydaanka isaga naaray isaga naaro. Ilaahay wuxuu bixiyey reerkani waynu ku
Anagu maba sugnine, laakiinse waxaanu leenuun qaranka u hoggaansama sidii shalay idinku hoggaansamayay dadka u xidhxidhaysa.
Oo qaranka iyagu mas'uuliyad badan.
Xadhigga la wada leeyay baa la qaybsanaya yaa.
Waa Nabiilow.
Aqal Intaas baanu leenahay. Xadhigga markiina ha ka xanaaqina. Waay waay, ku fogaan mayno, qaar baa odhan doona, ma garanaysaa.
Weliba ragga hablaha namada inoo dhalaana wada siyaasiyiin bay noqdaan, habluhuna hablaha ugu qurux badan bay noqdaan. Baleeg Isxaaq, Isxaaq dhalay barad imka soo eeg. Isxaaq Sacad Musuu dhalay, quruxda waad yaabaysaa. Nabiilow, war ma daantaa qabta, daantaa taga, Jigjigeer bay ka shidantay, xaggaa taga oo dadka lacagta la u taga oo dadka la waxsiiye u taga oo dadka qalbiga qabowla u taga oo dadka degana aqoonta la u taga. Geela iyo sayladuhuna taagnaanine, sayladuhuna taagnaanine, dadka alla waxsiiye u taga.
Waay.
Anigu Ilaahaygaan ku dhaartay, Nabiilow, waan caddaaday. Markaasaa dhaaxayntaan Subarwe la socday, sheekaday kaga dareeray. Marka oday Ciise Musaan galabta ka iman siduu igu sheekeynay, markaasaa koox kale, markaasaa casuumad saa u ballaan, markaasaa habi hala qaxo, ku rid, ku saxo, dil. Halka kale naartaa lagu geynaya sida lagu wado xiiq. Ee koob iyo toddobadii sano hore waan xiiqeen, Garxajis la socday, qaaq qaaq, ku dhufo, qaad, samee.
Iminka waa naloo sheekeeyaa aqoonta, cilmiga, siyaasadda adduunyada, waryaa Liibaan, qarankii dowladda namsa gebigaygaba qalbigay qaboobay. Waar yaaraheen, waar soo raaca Liibaan u ekaataane. Waxaan ahaa 55 shan maalintan Garxajis la socday, wallaahi waxaan ahaa 55 kiilo. 55 soo garan maysaan, ilmaha 15 jirkaan ahayn. Maantana intaan ahay maan idiin sheegaa? 90 kiilo baana imisay fuulay. 90 kiilo ayaana fuulay. Waar markaa Subeer Awal ku xidha qalbigiiyo quluubtiiyo naftuba haydiin degtee.
Caaqil, markaa waxaad leedahay Nibil, waxaad leedahay nafaqa ka soo beedho, soo dhac baad leedahay waddada.
Iskaga kaalay baan leeyahay sayladahan iyo nafaqadan iyo hiliblahan iyo geelan Iyo qararacdan iyo darxumadan iyo digadan geela.
Waad maqlaysaa, Nibilow.
Dadkuba digadiguu soo uraya waxa lala Garxaj soo dhan marka nimka soo fadhiisato.
Caaqil, maya, anagu berigii horaanu qoladii dee aanu sheegaan tahayne Daarood baan dee ka guursano, imika meel kale uma socon. Qoladii hore sheegaan tahayne berigaa tiri ma garanaysaa hala dagaalamin oo qoladaasi ruux ku darsanayna. Xaggaasaan u yaacnay berigii dee waxbaan ugu hadhay.
Toobad way furantahay.
Yaa.
Imika toobad way furantahay, soo noqo.
Soo degii xaggaa noo diray berigii.
Iminka haddii xaajiyadaydu ii ogolaatana daantana waan ka guursanaya, haddiise lai diido waan iska fadhiyaya.
Malaalka Nabiil baa kaaga dhowaa, bal Nabiil oo soo beedh adugu. Toobad way furantahay.
Markaa horta siyaasaddii baan ku noqonaynaa, Liibaanow, siyaasaddii xisbiyada halkay marayaan bahaladii baad umalaynaysaa?
Anigu waxaan leeyahay Habar Awal lafta dheere dhabarkiyo qalbigaygibatiin, hayga dhicin, hayga jabin, awalayaalow, ileen waa dhibkaa hayge. Heestaa wada qaada walaalayaal. Dadka deysta wanaagsan, dadka Ilaahay doortay, Ilaahay baa ku nacaya haddaad Habar Awal nacdo. Marka Ilaahay ha isku dirina.
Dee cidiba ma necibne, yaa neceba horta la arkayba.
Dee ilaa caawin baa leediin.
Qoladaa kale
Suldaankuma sharcigu ka wenye.
Qoladaa kale aad leedahay kursiga saarun baaba ku dheganaydi.
Qoladaasina kuma dheganay, waa laba nin, waa laba nin oo dowladda u shaqeeya. Waa Boqor Cusmaan oo Burmadow oo cayda reerka lagu balxumiyey. Nabiilo, Ilaahay ka ya.
Walaa kuwaasumaa neceb iyo magaciida mid kale ma necba yaa.
Habar Yunisna waa dad wanaagsane. Kuwa samuradda ku rafanaya waxaan leeyahay Liibaan iyo Habar Yunisa ka dhex fataalinaya iska fadhiista. Habar Yunis waa dad wanaagsan, waxaan ka sheegaa ma jirto. Dad wanaagsan iyo dee dad wanaagsan bay ahaayeen. Wax kaloo nidhahda garan maayo. Reerka waanu soo wada shaqaynay, dantay lahaayeen waanu fuliyo, kursigaan saaray. Waa reer wanaagsan, waa gob. Laakiin de walaalo, dadkaa la waxsiiyey waa xaggan iyo dadka qabqabow de waa yar reer bari un qoladaanu walaalaan.
Liibaanow, Qoladii ciida gale cadhadii Cabdiraxmaan waxay kula dhaceen ninkiina moogay, ay yidhaahdeen qaar buu shaqaaluu soo eriyey berigii uu joogay dowladda hoose.
Waxba kama jiraan waxaas waxba kama jiraan. Waa in yaroo Khadar soo biiliyo filinkaa. Khadar baa soo tuura inankaa hinaasaysanay sida islaamaha hinaasaysan ayaa waxaa ina Moogo u soo fara. Ina Moogo waa nin sharaf leh oo karaamo leh, ciidagalena waxma yeelin, Isaaqna waxma yeelin, wuxuu wanaajiyo mooyaane. Intaasna waa in yaroo Khadar oo hinaasay soo faray.
Waay.
Khadar baa markaa dhowr qof ku shiidaaliya, waxba kama jiraan.
Waay, odaygii guuleedna waa kane saaxiibkeene.
Maxaad ii tuurtay inaadeer macan? Horta dee horta waxay tahay
Caayin dee cuqaash maxaad u aayaysaa?
Cuqaashu diin maaha, ideen dhegeyso. Ma diin baa cuqaashu? Nin buu caayey, guddoomiyahaygii xisbiguu caayayey, madaxweynahaygii qarankuu caayayey. Anu kaasaan u arkaa ina diin iyo la adeeco. Liibaan shalay wuxuu ku jiray iyo adigu aad ku jirtayna inay baadilnimo ahayd baan aaminsanay. Simbari in la caayaa madaxweyne qaran, anu madaxweyne Cirro ma caayi karayn.
Waarta anigu waa ka toobad keenay, sooni ka toobad keenay.
Anu ma caayi karaya madaxweyne Ciro sad u caydeen iyo sad u dhibaatayseen, laakiin Buur Madow oo qaranka dhibaato ku ah, dee su-aashayda inaad suntaa horta qurux badan oo inaad nin ninna u qaadaa waa xaaraan. Inan anu habar jecla maan ahayn, anu habar jecla maan ahayn.
Waar dee Nabiilow, waaryaa Guuleedow. Waaryaa Guuleedow. Waaryaa Guuleedow.
Simbari anu habar awalna maan ahayn.
Waaryaa, adigu 40kii sane u dambeeyay baad Habar Awal u shaqaynaysay, waa daasho, waxba lagugu falay maayo, retired baa tahay. Laakiin Liibaan oo firfircoon baa imika u shaqaynaya. Habar Wallaana iga kaa jeceshay, ha igu dirin.
War waan ogolahay baasha.
Ha igu dirin. Waayo aniga 40 sano dambaa ii hadhay.
40-kaa sane ee dambaan u shaqaynaya Liibaan weliba enerjahayo idaacaddii ugu cuslayda. Adigu se 40-kii horaad ahayde, anigu 40-ka sanee soo socdaan maryaaloo lahay.
Inaan waan ogolahay. Horta maryaaloolku kabca maaha, diinna maaha. Waxa weeye qarankaynu u damqanaynaa. Muhiimaddu waa inaan qaranka loo damqadaa. Muhiimaddu waa inaan qaran ka shaqaynaa. Qaranka ninkii kasoo horjeeda waa kasoo horjeedina, wada dagaalamina. Ninkii qaranka inaga Ciidagalaa laydhaa, ninkana Isxaaq baa laydhaayo, wanaag badan baan ku ogahay. Marka runta laga tagay, kaftanka iyo midimidib kutaagga laga tago,
Ciidana qaranka kama jeclaa oo reer goba wallah.
Isxaaq Caara nin qaranka jecela oo jiraa ma jiro.
Oo reerkaas waa reer dun xareer oo afgaaban oo afgaaban oo goba.
Waloway maanta su'aalo badan dul hoganayaanoo Ninka Warcadda laydhaa daan walba wuu kasoo biicabaya. Waa nin siyaasi bislaaday, waa nin qarannimada ka shaqeeya, waa nin aan qabiilu shaqayn, waa nin qabiilnimo aan ku suntanayn. Dardaaranku ina Mooga siiyeyna, wallaahi waxaa la yidhi dee su-aashuyo hadhow maalintuu inaan Mooga maayar ka noqday Hargeysuu madaxweyne Muuse ugu laqamay buu aad u dardaaray. Annagoo meel wada fadhina wuxuu yidhi, war inteenaasi maanta wada ehel birnay, hadhowna layima sheegin baan noqon intiina aan idinku weyn buuri. Waniyo ina Moogow, ma nin dadka iyo dalkaba dhexdhexaad u noqda, ma nin ummadiisa u shaqeeya? Qabiilku doortay bal ii sheegay imikoo Ciidagalaa i doortay dheh ama Garxajis baa i doortay dheh. War Somaliland baa ku dooratay, war Somaliland saad ugu shaqaysay.
Mashruuca Garxajis kuu dhammaaday, Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yuniste mashruucaas iska soo gabagaboobmay.
Maya, Kuugu caanalisayaan buu ku yidhi mogti. Marka waa nin turxaanla, waa nin maanta Habar Yoonis isagu u hogaamin karaya inuu Habar Awal shalay qada aan xaggaa ku lahaynoo lagu sameeyey Cadaani. Cadaani waa nin khayr badan, anaan jecelahay inaan badan wada shaqayno.
Caddaani waa nin qaran oo goba.
Cadaani baa nin laydhaa ayaa taqaaniyihii kale mooyaane Cabdixakiin Xaaji Siciid baa u sameeyey qado. 2006-dii baan kusoo dabiirnay buu yidhi, 16-kii baan kusoo dabiirnay xisbiga. Marka isku reebar ay ka lahaayeenoo dee Waracaddaa la socday. Waracaddaa wuxuu noo ahaa inuu turjumaan u ahaado oo markii keliya saaxadda Kulmiye aan ka maqnaaday Wadani dhex fadhiisto aniga Waracadda waxay shalay tore Jimcihii. Marka waxaan ka hadlayaa in adeer horta dee maashu qarannimadu eber hadduu qarannimo ka shaqeynayna qarannimada ku taageernaa waa shay xalaala, waajibka qarannimada ina faraya. Mana inaan qadin madaxweyne Ciro oo ictiraaf baan keenay buuna weyn wada taageernay mashilaa maqlib beel macaarid ahaydoo jirtay ma jirto. Diibaan baa macaarid ahaayo aad u fogaayo dee qarannimada wuu ku qasbay inuu taageero oo ictiraafka taageero. Ictiraafku baraanki ma noqdo dee iyagay ka timid. Ictiraafka dadka in lagu dilana iyagay ka timid. Hal mid baan saxayo, ninkaasi hadduu qolka ka maqan yahayna waan ku celinayaaye. Anigu madaxweyne Siiraaye ma caayi karayo oo madaxweyne Siiraayo caayi baa tiri Diibaan oo aniga waa afkaartayda siyaasadda nololeed buu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Markaad qabiil iyo waxaad ka tagtaa, afkaartayda nololeed ee siyaasadda kow ka ahaa buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha u maneeyo. Wuxuu ahaa aabbihii qaranka, aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii Somaliland buu ahaa baan anigu aaminsanay. Midhaha la Kulmiya tabcanayana Siiraayaa lahaa. Siiraayo nin qabiil muu ahayn, laakiin Buur Madow aayad qur'aana maaha oo waan durayaa intuu qof biniaadana aan duri karayo. Ammaantiisana waan sheego. Hadda caawa ugu dambeysaan qolkan kala laqiminayo, maxaad Nabiiloo ii tuuri weyday marka Buur Madow ammaanayeen lahaa madaxweyne Muuse wuu ka saxsanyey. Waa inaan qofkiisa intiisa sheegi karayo, dhaliishiisana aan toosin karayo. Waa ninku dhacday Buur Madow waan qirayaa inuu Muuse Biixi kaga saxsan yahay, waan qirayaa waxyaabo badan. Laakiin Buur Madow inuu qarandumis yahay uu maanta Habar Jeclo uu Somaliland u gowracayo, dee waa shaksi, waa caddaantaasi.